Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay ee ay ku doonayso in dadka ka badan 2da milyan ee qof ee ku dhaqan marinka Gaza halkaasi ay ka qaxiso. Dadkan waxaa la sheegayaa in uu jiro qorshe lagu geynayo dalka Masar, gaar ahaan waqooyiga ama saxaraha Siinay. Haddaba qorshahan Israa'iil sidee bay doonaysaa inay u fuliso? Sideese lagu ogaaday? Maraykanku wax miyuu ka og yahay? Yurub wax miyay ka og tahay? Masar maxay ka tiri? Falastiiniyiintu arrintan maxay ka yidhaahdeen? Xamaas iyadoo maxay ka aaminsan tahay? Dhammaan arrimahaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaa soo baxaya in uu jiro qorshe halis ah oo ku aadan in Israa'iil ay damacsan tahay in dadka ku nool marinka Gaza, oo tiradoodu ay dhan tahay 2,300,000 oo qof, gebi ahaanba laga saaro deegaanadooda oo loo qixiyo saxaraha Siinay ee waddanka Masar. Qorshahan waxaa daabacay wargeyska Makomiti ee ka soo baxa Israa'iil, kaasi oo sheegay inuu helay xog militari oo looga soo dusiyey wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, taasi oo sheegaysa soo jeedin ah in dadka rayidka ee Gaza loo raro magaalooyin teendho ka samaysan oo laga dhisayo waqooyiga Siinay ee dalka Masar, kadibna loo dhiso magaalooyin rasmi ah oo halkaasi ay ku noolaadaan iyo marin dhanka bini'aadamtinimada ah oo aan la cayimin. Damacan ayaa loo dejiyey dhowr heer. Wejiga koowaad, dadka ku nool Gaza waxaa lagu qasbi doonaa inay u guuraan dhanka koonfurta, halka weerarada cirka ee Israa'iilna ay xoogga saari doonaan dhanka waqooyi ee Gaza. Wejiga labaad wuxuu yahay in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan Gaza, taasi oo horseedi doonta in marinka la qabsado gebi ahaanba, laga bilaabo waqooyiga ilaa iyo koonfurta, markaasna laga shaqeeyo sidii loo burburin lahaa dhuufaysyada dhulka hoostiisa ee dagaalyahanada Xamaas. Qorshahan waxaa sidoo kale ka mid ah aag ammaan ah oo laga samayn doono gudaha Israa'iil si looga horjoogsado Falastiiniyiinta barakacay in ay dib ugu soo laabtaan Israa'iil. Inkastoo Israa'iil aysan si rasmiya u beenin xogtan, haddana dadka falaqeeya arrimaha gobolka waxay leeyihiin sida ka muuqata hadallada saraakiisha Israa'iil iyo ficilada ciidamada Israa'iil ay ka samaynayaan Gaza, waxa ay muujinaysaa in qorshahan uu dhab yahay oo uu hirgelayo. Tan iyo 7dii bishan Oktoobar, mas-uuliyiinta Israa'iil waxay si isdaba joog ah u soo saarayeen digniin ay u jeedinayaan Falastiiniyiinta ku sugan waqooyiga Gaza oo ah inay u qaxaan dhanka koonfurta inta duulaanka uu socdo. Sarkaal ka tirsan waaxda sirdoonka ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in dukumentigan 10-ka ka kooban uu yahay mid sax ah, balse aan loogu talagelin inuu saxaafadda gaaro. Sidaasi waxaa daabacay wargeyska Mikovit. Mid ka mid ah xubnaha u dhaqaaqa garabka midig ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dukumentigan ka yimid wasaaradda sirdoonka ay faafiyeen xubno ka tirsan xisbiga Likuud. Faafinta dukumentiganna waxa uu ku sheegay inay tahay isku day lagu doonayo in lagu ogaado aragtida dadweynaha Israa'iil ee ah inay diyaar u yihiin inay aqbalaan fikradahan dadka looga qaxinayo Gaza. Dukumentigu waxaa kale uu dhigayaa in Maraykanka looga faa'iidaysto in Masar lagu cadaadiyo inay aqbasho in dadka degan Gaza loo soo raro dalkeeda, iyo in lagu dhiirigeliyo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub sida Giriiga, Spain iyo weliba Canada, inay gacan ka geystaan sidii loo qaabili lahaa qaxootiga laga daadgurayn doono Gaza. Warbixintu ma aanay sheegin waxa ka dhici doona Gaza marka laga sifeeyo dadkeeda. Qorshaha Israa'iil inuu jiro waxaa sidoo kale caddaynaya warbixin uu qoray wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku dayayo inuu ku qanciyo hogaamiyaasha Yurub inay cadaadis ku saaraan Masar inay qaadato qaxootiga Marinka Gaza. Dadka lagala hadlay doodan ayaa u sheegay wargeyska in fikradda lagu soo bandhigay kulmo lala yeeshay madaxda Yurub toddobaadkii hore, waxaana ay sheegeen in arrintan ay u ololeynayeen qaar ka mid ah waddamada Yurub, gaar ahaan Austria iyo Jamhuuriyadda Czech. Si kastaba ha ahaatee, quwadaha kale ee Yurub sida Jarmalka iyo Faransiiska ayaa wargeysku waxa uu leeyahay waxay ka biyadiideen soo jeedintan oo ay ku tilmaameen mid aan macquul ahayn, iyagoo tilmaamaya in mas'uuliyiinta Masar ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen qaabilaadda qaxootiga Gaza, xitaa si ku meel gaar ah. Masar marar badan waxay ku celcelisay in Falastiiniyiintu aysan ka guuri karin dhulkoodii ay ku abtirsanayeen si ay u helaan riyo soo jireen ah oo ah qaran ay leeyihiin. Maalinimadii Axaddii, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi qadka telefoonka ay kaga wada hadleen xaaladda Qase, gaar ahaan dadka oo ay isku raaceen in aan sinaba looga rarin dhulkooda. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku qorshahan uu wax ka og yahay, waxaana si gaar ah loo soo qaadanaya qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka uu kaga dalbanayo aqalka Koongareeska lacag balaayiin dollar gaaraysa, taasi oo ay ku xusan tahay qodobo sheegaya in wax looga qabanayo barakaca dadka rayidka ah. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in loo qaatay inay tahay qorshe Maraykanka uu ku maalgelinayo sidii dadkan looga saari lahaa Marinka Gaza, inkastoo madaxda Maraykanku ay leeyihiin Madaxweyne Biden iyo madaxda Maraykankuba raalli kama ahan arrimahan iminka socda. Dhinaca kale, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa si adag arrintan uga hor yimid, waxaana uu sheegay in sinaba aysan ku aqbalayn in dadka Falastiiniyiinta laga saaro dhulkooda. Falastiiniyiintuna waxay maanka ku hayaan wixii dhacay 1948dii markii la aasaasay Israa'iil iyo weliba 1967dii, markaas oo boqolaal kun oo Falastiiniyiina laga qaxiyey deegaanadoodii, kuwaasi oo qaxootinimo ku galay waddamo ay ka mid yihiin Jordan, Libnaan, Masar iyo weliba Suuriya. Dadkaasi qaarkood halkaas ayay ku dhinteen, kuwana carruur bay sii dhaleen oo carruurtoodiibaa carruur sii dhashay. Macnaha, dadka Falastiiniyiinta ee iminka ku dhaqan Marinka Gaza iyo weliba Daanta Galbeed ee la haysto waxay aaminsan yihiin inay ku dhintaan dhulkaasi oo aysan sinaba uga bixi doonin. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa arrintan si adag uga soo horjeeda, waxayna taagan yihiin dhulkan waa dhulkeennii, waynu ku dhimanaynaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil ma ku guulaysan doontaa qorshaha ay damacsan tahay ee ku aadan in dadka 2,300,000 ee qof ah ee ku dhaqan Marinka Gaza halkaas ay ka saarto? Waynu arki doonnaa wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.